Soomaaliya ayaa kaalinta labaad ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida kadib soo bandhigista warbixinta sanadlaha ah ee Corruption Perceptions Index oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee Transparency International. Waxaana mar kale ay muujisay warbixintaasi xaaladda liidata ee hufnaanta iyo isla xisaabtanka Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay gashay kaalinta labaad ee ugu hooseysa caalamka qiimeynta sanadii tagtay ee 2025-kii. Cabirka CPI oo lagu qiimeeyo dalalka adduunka heerkooda musuq maasuqa iyo hay-adaha dowladda ee ka jira wax isdabamarinta sida ay u sameeyaan ayaa adeegsadaa miisaan u dhexeeya 0 ilaa iyo 100, halka 0 uu ka dhigan yahay musuq maasuq aad u baahsan, 100-na ay muujinayso dal aad u daahfuran islamarkaana musuq maasuq aan lahayn. Natiijada qiimeynta sanadii 2025-ka ayaa muujinaysa in Soomaaliya weli ay tahay dal si weyn ugu liita hoos u dhigidda musuq maasuqa, islamarkaana wajahaya caqabado waaweyn oo dhinaca hufnaanta maamul wanaagga ah. Koonfurta Suudaan ayaa gashay kaalinta koowaad ee dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka, iyadoo booska ka riixatay Soomaaliya oo sannado badan ku jirtay, sida lagu soo bandhigay natiijada qiimeynta sanadlaha ah ee Transparency International hore ay u soo saartay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.